Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday, ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darra ah in shalay aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweyne, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senatar Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Koofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kaley muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aad looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la hubiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan, annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo
Waa xirantihiin, amaraa la isiiyey, waana xirantihiin. Muusow, war aniga waxaa iri waa taqaanaa saaxiibow, nin activistaan ahay, dadka xiranaan soo dee jiray in aniga maanta la xiro. Marka wuxuu yiri adigaa lagu xiraa, experience ku noqaysaa hor bas waa dhamaatay la xiray. Annagana annagoo soconnaa meeshii imaanay, jackpointigaana la istaajiyey. Cabdi Caliyaa meesha ku aragnay, asagaan yiri inaa idinla hadlaan rabaa. Gaarigiisaan galnay, asagaa su'aalna weydiiyey. Walaalayaal, waa xirantihiin. Waxaa la go'aamiyey keliyana ma kastoo guriga madaxweyne Sheekh Shariif ka soo baxdo in la xiro, gaar ahaan aniga iyo gudoomiyaha.
Yaa go'aamiyey?
Waxay ku leeyihiin gudoomiyaha gobolkaana soo diray ayay ku leeyihiin.
Waa gartay. Daawadayaal, daqiiqada ka hor ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa waxay xabsiga u tahaabeen gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Cabdifataax Yaanyo, iyo weliba Agaasimihii hore ee waaxda tiknoolajiyadda gobolka Banaadir Yuusuf Cali Sow. Muuse Xabatafad ayaa ila jooga oo ka mid ahaa dadkii ka soo badbaaday iskudaygaas lagu xiray dhalinyaradaas. Isaga qayb ayuu ka ahaa dadka la beegsanayay, laakiin waa uu ka soo baxsaday sida isaga uu inoo sheegay. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida uu ahaa jawiga xilliga uu dhacayay falka lagu xiray dhalinyaradan. Bal soo dhawow, waxaa nooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay walaalow. Saakay waxaa lasoo abaabulay banaanbax lagu qabtay isgoyska Marnaayada oo guriga Sheekh Shariif agtiisa ah, si madaxweynihii hore Soomaaliya, si meeshaas dad lasoo abaabulay inay madaxweynaha aflagaada u geysteen. Dad iska dhadhama raacay ahaayeen oo run ahaantii aniga heebteyda ah. Marka gefkii ay geysteen waxaan garaawsanay, maadaama madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynihii hore Soomaaliya uu yahay, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud xilka kala wareega uu yahay, waxaan go'aansanay, runtiina dad ehelana aan nahay, qaraabana aan nahay, aniga iyo gudoomiyihii hore degmada Kaaraan Cabdifatax Nyaanyo iyo Yuusuf Cali Sow iyo Malaaq Shawri iyo Nabadoon Xuseen Xaadoole iyo rag kaloo asxaab oo ehel oo qaraabe, inaan shiiqa u nimaadno oo wixii dhacay saakay loo geystay aan raaligelin ka siino. Marka guriga shiiqaan imaanay, shiiqii ayaan la kulannay iyo rag kaloo qaraabadaah oo nabadoone sida suldaanka iyo wabarka. Galiinkii iyo wixii aan ugu talagalnay shiiqa iyo raaligelin wixii oo dhan aan meesha ku guddoonnay. Shiiqaa noo yimid, faatixadaan isu akrinay, meeshaan isku faatix aan ku faatixaysanay casirkii kabacdi. Waxyaabihii meesha ka dhacay iyo galiinkii aan shiiqa iyo raaligelintii aan ugu tagnay aa social media la dhigay. Marka waxaa la go'aamiyey cid kastoo guriga madaxweyne Sheekh Shariif ka soo baxdo in la xiro, gaar ahaan aniga iyo gudoomiyaha.
Yaa go'aamiyey?
Waxay ku leeyihiin gudoomiyaha gobolkaana soo diray ayay ku leeyihiin. Nin Cabdi Cali la yiraahdo oo taliyo ah oo aniga run ahaantii qaraabana aan nahay, ninkaas aniga Yuusuf Cali Sow isla soconay. Gudoomiye Cabdifatax wuu naga horreeyey dhowr iyo toban daqiiqo ka hor, horteenaa la xiray. Annagana annagoo soconnaa meesha imaanay, jackboontigaana la istaajiyey. Cabdi Cali yaa meesha ku aragnay, asagaan yiri inaa idinla hadlaan rabaa. Gaarigiisaan galnay, asagaa su'aalna weydiiyey. Walaalayaal, waa xirantiin u dhahay, idinka keliyana maahane, wuxuu dhahay cid kastoo ka soo baxda gurigan ayaa laygu amray in aan xiro oo sidaas ah.
Amarka yaasi?
Wuxuu leeyahay gudoomiyaha gobolkaana amru leeyahay.
Waaya, maxaa loo beegsanayaa marka?
Wallaahi waxaan qiyaasaynaa annaga hadda wax runa wax saxa ma hayno, laakiin inay ka xumaadeen geliinkii iyo raaligelintii aan madaxweyne Sheekh Shariif ugu tagnay, in la leeyahay see u samayn karaanba, see u raaligelin karaan madaxweynaha. Madaxweynaha adeerkeena waa, ehelkeena waa, qaraabadeena waa, tan labaad madaxweyne Soomaaliyeed waa.
Adi xaggee kasoo fakata marka, sidee?
Aniga wallaahi si xeeladahan ku soo baxay. Walaalkay agaasima Yuusuf Cali Sow iyo aniga markaa baabuurka galnay, ninkan logo gashtay, Yuusuf gadaal u fariistay, anna horaan fariistay. Kabacdi uu noo sheegay, ilaa dad ehelana waa isnaqaana, waxba been isu sheegi mayna mogta. Wuxuu yiri waa xiran tihiin, amaraa la isiiyey, waana xiran tihiin. Muusow, war aniga waxaa iri waa taqaanaa saaxiibow, nin activistaan ahay, dadka xiranaan soo dee jire in aniga maanta la xiro. Marka wuxuu yiri adigaa lagu xiraa, experience ku noqaysaa. Bes waa dhamaataa iri, baabuurkaa biyo kala soo baxa aan cabo, loogana si tartiibaan isaga bixiyey, laakiin Yuusuf gadaal uu fadhiyey. Laba nin oo booliis, wuxuu yiri labadan nin wad ee saldhigga geeyey xir. Labadii nin oo booliiska nin kamid ah soo daba kacay. Baabuurkeyga marka horeba ma dansaneen, wuu kacsanaay. Waa galay, loogaan gashtay, marshabiidigaan ka tuuray, guriga madaxweyne Sheekh Shariifaa soo galay. Haddana meeshaan joogaa.
Saasaa ugu soo baxay.
Ahi, aad iyo aad.
Waa gartay. Ujeedada waxaa waaye in yani wixii
Maxaa madaxweyne oo ahaa, maxaa madaxweynaha raaligelin u siinaysiin? Ha.
Hadda labada dhalinyaro kale gudoomiye
Wallaahi aad baan oo gudoomiye Cabdifatax waxaan la ii sheegay inuu degmada Yaaqshiid, saldhigga Yaaqshiid ku xiran yahay, laakiin agaasime Cali Sow ilaa hadda waana loo xaqiiji waa meeshuu ku xiran yahay. Waa gaarsiinay odayaasha dhaqankana, waa gaarsiinay bulshada rayidka, gudoomiye Tahliil Shaatax iyo ku-xigeenadiisa dhammaan waa gaarsiinay. Kulley ma aqaan waa siday noqoto, waa arkeynaa, laakiin
Taliyaha muxuu?
Taliyaha waxaa laygu amray yiri gurigan cidda ka soo baxday inaa xiro. Meeqa qofoodaa ku jirto yiri? 150 qofaa ku jirtaan dhah. Marka 150 qofoodna ma xiri kartaa? Waa weydiiyey weliba. Wallah waa ka xumow dhaa Muuse inaan shaqadan qabto, laakiin waa amra ay dul yaal, inaan fuliyna waa ku qasbana. Marka ha laygu qaato, waayahay, waa kugu qaadanaynahay. Biyaan la soo baxaa oo sidaas ah, baabuurkaan galay, biyaan soo qaadanaya, gudahaan galay, dhag horaan ka dhaqa.
Dhiirata marka inaad adiga
Waa ku qasbanaya. Waxaan aniga fiiri, anigu hadda xabsi kama baqin. Laakiin waxaan ka baqay howlahayga bes inay iga daahiyaan. Howlo badanaan wadaa, maadaama howlo badan ku jiro, waxaan isleeyahay howlahaas Halgankan hadda socdaa qayb ka ah.
howlahaas?
Ha, halgankan aan qayb ka ah ee hadda socdo. Marka go'aankaygu wuxuu ahay inaan howlahaas aanan ka baaqan maahayne. Isla markiina waa gaarigii meeshaan ka tuuray, guriga madaxweynahan galay. Marka waxaan aad uga xumahay oon leeyahay, war haddii wax la kala maqlayo ay jirto, dadkana waa ehel iyo qaraabe, ha laysu turo. Weliba waxaan aad uga xumahay ninka Cabdifataax, waa nin walaale, barashar iyo waxaasna qabo. Waxaan ka baqaa ciil iyo caro.
Gudoomiye hore.
Hahe. Marka waana run, qofka biniaadanka waa ma Waxaan jeedinayaa madaxweynaha haddii uu soo amray, iyo haddii gudoomiyaha gobolka uu soo amray, iyo haddii taliyaha booliiska maxalla Macalin Mahdi ee uu soo amray, walaalow, waxaan horaa looga dagaalamay.
Maxaa baaq jeedinaysaa?
Soomaalinimaana meesha waxay ku fiican tahay in lays yidhahdo walaalow, lays yidhahdo maahine ha la xiro iyo ha la caburiyo sax ma ahan, mana suurtagelayso. Horaa loo diiday. Dadkan hore waxaas uga dagaalameen, maanta ma qaadan karaan. Walaalayaalow, waxaan leeyahay dadkii la caburin, caburinta ha laga daayo, raggaasna hala soo daayo. Waa dad mas-uuliyiin ah, dalkan u soo halgamay, welina halgan ku jiro. Waxaan leeyahay marka hala soo daayo. Baaqiyga intaas waa.
Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii odayaal dhaqan iyo weliba gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan oo hadda xabsiga ku jira ay subaxnimadii hore ee saakay ay guriga Sheekh Shariif soo gaareen, raaligelinna siiyeen kadib markii banaanbaxayaal lagu soo diyaariyey isgoyska Mirinaayo ay sheegeen Shariif Sheekh Axmed halku uu degan yahay in ay ugu gali doonaan, sidoo kalena ay dili doonaan. Wuxuu war ay kusoo kordha, saaxiibayaal, kiiskan barnaamijyada wararkana dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa.